Musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku guda jiray socdaal ballaaran uu ku marayo deegaanada Puntland, taasoo salka ku haysa indho-indheyn iyo xog wareysi, ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu ambabaxay dhinaca degmada Buur Saalax ee hoos timaada gobolka Mudug, isagoona kasii kici timay dhinaca degmada Goldogob iyadoona ka tirsan gobolka Mudug. Musharax waxa uu sii maray Daarusalaam, halkaasoo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey. Waxa uuna lasii hadlay dadyowgii usoo baxay soo dhoweyntiisa, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Marka waxyaabo badan baan culays ka saari doonaa: amniga iyo difaaca ugu horeeya, dhaqaalaha ugu horeeya, arrimaha bulshada ugu horeeya oo waxbarashada iyo caafimaadka, arrimaha dhaqaalaha baa ugu horeeyo oo ah xagga ganacsiga iyo maxaan ku rahdaye, beerihii baa dhaqaalaha, baddii baa dhaqaalaha, dhulkii baa dahabkii ka saaran yahay, meel walba nimcadii baan saaran. Sidaan uga faa'iidaysan lahayn baan la'na. Mid baana dhagaxa yar baa wataa, talo ilaa iga gata. Tali qaar baa yimaada, waxay ku leeyihin wax lagu eego iyo wax naga qaadanayo waa alaabtii ma haysa. Wixii waa in marketing la helo, waa in suuq la helo, waa in qalab la helo, waa in marka si wixii dadkii gaajo u liita, nimcadii dhulka hoostiisa jiiftaa, wixii kor yaalla haddaan ku joogsado mid dheeman oo nooc kalaa iyo inuu kii yahay markaan korka u baxo aan isticmaalayay, waxaa laga yaabaa inaan dadku laba kala aqoonba baa dhici karaysa. Inaan waddankeenna marka dhaqaalihiisa hoos ugu noqonno. Wiilka tahriibaya beer buu falan karaa, dhagax buu jabsan karaa, guryuhuu dhisi karaa, baddu wax kala soo bixi karaa, fuundi buu noqon karaa, kharkhaan buu noqon karaa. Maxaa inuu ku dhinto saxaaro cidlaa uusan lahayn kalifaya?
Kadibna musharax waxa uu sii aaday degmada Buur Saalax, iyadoona odayaasha Buur Saalax ay banaanka degmada uga hor yimaadeen.
Runtii wax badanna ka soo qabtay dalka kan ciidamada hadday tahay iyo halgankii dheeraa oo gacantooda ay soo martay beesha degmooyinkan laga soo qoray iyo deegaanada tan. Aad baan u faraxsannahay kasoo qaybgalkiisa, kasoo qaybgalkiina aan kasoo qayb galnay, maxaan ku yidhahday, soo dhaweyntiisa. Waxaana soo
Bilow, soo bilow, soo bilow, Axmed, soo bilow.
Siciid Dheere waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Sida aad la wada socotaan, Siciid ma aha dadka qurbaha ka yimid, waa dadkii dalka ilaa markii burburkii joogay waa iyo ka horba.
40 sano.
40 sano buu wuxuu joogaa dalka gudihiisa, dibadu ma cararin, qaxooti ma doonan. Intaana dalku ka shaqaynayey, wuxuu ka shaqaynayay nabadgelyadiisa, sugidda ammaankeeda. Waa musharaxa ugu mudan baan aaminsannahay maantayto oo yacni xilkaa mudan in lagu aamino. Shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka Puntlandna waxaan ka codsanaynaa inay musharaxa codkiisa siiyaan.
Way wada yaqaaniin.
Way wada yaqaaniin.
Soomaaliyeed u soo halgamay, waxaanu u rajaynaynaa inuu Ilaahay idankiis uu ku guulaysto, waana garab taagannahay, waana la halgamaynaa. Nin maanta uga xaq leh oo kursiga Puntland ku soo bixi lahaa ma jiro. Nin walba xilligiisu waa soo cunay. Xilligii halgamayaashaa la joogaa inay waddanka hoggaanka u qabtaan oo ummadda Soomaaliyeed xaqeeda u soo dhiciyaan reer Puntland oo mideeyaan baa la joogaa. Waxaannu ku rajaynaynaa Siciid Dheere inuu ku guulaysto, waannu la garab taagannahay insha Allahu bilkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib musharaxa booqashadiisii Buur Saalax waxa uu ka bilaabay cisbitaalka degmada, dugsiga hoose dhexaha, kolleejada, xarunta tababarka gacanta iyo dugsiga sare ee degmada Buur Saalax. Cumar Mukhtaar Ciise, warbaahinta caalamiga ee Bulsho, Buur Saalax.